Waa warey.
Waa walaashii Shaadiya.
Haye.
Waa saaxiibteeda shaqada.
Aad iyo aad.
Ayadii faamilkeeda caawa dhex joogaa.
Lagama sheekeyn karo.
Ahay.
Haye la.
Anaga cafta soo baxo isku mudina.
Hadday taydii noqoto oo ama aan dhinto ama la i waayo, waxaan rabaa in la iga qoro aniga dowladda Norway ay dishay. Sida xaqiiqdan idiin sheegayaa, hadalkan waa hadal very serious ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhacay, soo dhacay, soo dhacay, way soo dhacday ugu dambeyntii. Hal habeen Nairobi.
Fiiri, hal Nairobi hal jooga.
Caawi intee joogtaa? Ilaa Tanzania.
Habeen dambe maxaa kusoo xigi karo? Australia.
Cabud waa. Hal su'aalaa kaa rabaa. Hal su'aal.
Markaan aado hees Faarax Murtiile iyo gabar aadna la dhaha isla socno, Faarax Murtiile ceejiya dhab lagu siiyey. Xataa waa inkara yaa waa ninkan walaalo ma ii deynaysiin gabadha muumin gabadha hooyadeedna.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Alakaha Media. Bar aad iyo aad ma mahadsanti. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiyaha maxkamadda social media. Waa yahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada. Maanta maalin khayr wey. War Soomaalidu dhib badana ah, Soomaalidu dhib badana ah. Lejankii bay soo heleen, lejankii gabadha u ooyeysay, xariifow lahayd, lejanow, lejankii, lejankii oo wuxuu taagan yahay sun baa laysiiyey, Norway ma rabo, balaha degto, waa laygu wareegayaa. Odaygu isaga laftigiisa dhaqaaq baa ku jira, ma is leedahay? Waa yahay. Waxaan kale oo halkan Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare si la yeela la garan maayo. Dadku Soomaalidu mataqaan shib markii laga dhaho oo laga aamuso wax badan baa isbedela, laakiin waxaasoo dhan qur-aan dhogfuun ba isku fuuqsaday maqli jirta. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday dadka warkooda waxaa ka asalsan Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu caddayn doonaa Cabdifataax iyo Shaadiyo iyo meesha xaalkoodu marayo. Iyadaa kaamara la doonatay, kaamaradaa muuqaalkaa dhag horuba kaga soo qarxiyey. Waa yahay. Marka koowaad halkan balila eega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhacay, soo dhacay, soo dhacay, way soo dhacday ugu dambeyntii. Hal habeen Nairobi.
Fiiri, hal Nairobi hal jooga.
Caawi intee joogtaa? Ilaa Tanzania.
Habeen dambe maxaa kusoo xigi karo? Australia.
Cabud waa. Hal su'aalaa kaa rabaa. Hal su'aal bas iiga jawaab. Waxaan gaalada maxay dhahaan?
Waxaanu kala gaalada maxay dhahan?
Haye.
Another level.
Hada level ma ii keentay?
Waxaa sharaf leh ilaa itixaad.
Wallah horta Allah kuu barakeeyo kow dhe shaqadaada.
Aad iyo aad.
Laakiin dad badanaa ka xun.
Yaa waay.
Dad badanaa ka
Afartaas oo gubuto horta safan waa ujeedaa.
Saaxiib, Allah kuu barakeeyo. Soo dhawow. Reer Muqdisho maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Maxaa leeyahay dee gabadhiina waa iskeentay.
Reer Nairobi maxaa leedahay?
Reer Nairobi maxaa leeyahay?
Ku socdaa.
Muuqaalkii shalay ilkuhu ma u xiran yihiin? Yah, muuqaalkii shalay war ila eeganiyo, waana ilka cas tahay, ilkaheedana si fiican looma arko. Ilma areera, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ilkaheeda si fiican looma arko gabadheeda. Yah, waraa muuqaalkan muuqaal hore weeye. Okay, Nairobi kulanka muuqaaladii fag fag lasoo siinayey buu ka mid yahay. Bartaan maxaa ka dhacay? Jah, Cabdifataax iyo Shaadiyo, wow, waa lagu soo qoray, moogtahay, waa lagu soo qoray. Cajaa'ib min alcajaa'ib. War dadkaan niyahow, dadkaan iyagaa iska hadlaayeen, reerkaan ha laga dhammaado.
Maxay leedihiin?
Waxba.
Warka keena.
Waxba.
Yaa afar gubata ay hor fadhido oo daalan.
Afarta gubata yahay.
Aad jucjuc. Xayb. Gubka. Oosi. Ya. Ah.
Cajaa'ib, caawa waa lays helay.
La jaloosaa iyo shacaasuuda ay u canaanatee.
Sidaad u ega canaanay.
Haye haye, caawa horta saddex la Miin aa meeshaan fadhido.
Horta aadaa u mahadsan tahay Shaadi Sharaf.
Haye.
Maasha Allah, caawa waxaa la fadhiyaa rag aan wada heesi jirno, heesaa isla ugu dambeyn aan ustaad u naqay.
Oh my God.
Muusigu bartay macnaha.
Haye.
Fanaan.
Ustaad, maxaan leedahay?
Lijamada waa kuwan, waa kan lijan lijan kala Khaalid aan Dayax. Lijama ag fadhiyaa. Lijamada waa wada heesi jirno, microphone wada heesi jirno. Nimayo hoosta ma iga abaareen, ma aqaan, microphone dhan waa lacaliyo.
Bas.
Music le.
Maya, laba wax ma isku darsan kartid.
Horta noo soo duceeya, Allah idin dhowro dhahniyo.
Aamiin.
Haye.
Wallahi lijamada Allah idin dhowr dhaha.
Haye.
Khaalid Kaamil aniga aniga ninkan waa istaadkayga, ninkan waa istaadkayga.
Wallahi lijamada Allah idin dhowr
Lacan.
Bismillaahi raxmaan, meesha ana arday ka ah.
Horta Khaalid, horta Khaalid.
Anna meesha waxaan ka ahay kabiirad.
Aad iyo aad.
Haye, maba isi loogida sida caadada ah.
Sida caadada amaba isiloobo kulaa, sida caadada amaba isiloobo. Almuhim, Shaadiye iyo odaygeedu waa iska ciyaarayaan, waa iska baashaalayaan, aroos bay joogaan, waa aragtaan. Dadku iyaga uunbaaba xaaladdu ka qasan tahay oo marba meel wax ka sheegaya oo marba xaaladdu hahey hahey. Social mediaha waxa ka raayey, bal waxbaynu ka oran doonaa waxa ka raayay kolba Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax aroosyadooday tegayaan. Waxa weeye arooskan waa aroos kolba khatar ah, fanaaniin badan baa lacag lagu bixiyey. War arooskan aroos iyo aroosad aan la arkin weeye, xafladna maaha. Laakiin ugu dambeyn sheekada waxaa soo afjaray Dayax Dalnuurshe. Dayaxow lejan, maxaa tiri?
Waa wareey.
Waa walaashii Shaadiya.
Haye.
Waa saaxiibteyda shaqada.
Aad iyo aad.
Ay faamilkeeda caawa dhex joogaa.
Yaa way faamilku.
Lagama sheekeyn karo. Haye, la
Anaga Cabditax ka soo baxo isku
jiif ma jira camal ah. Muusig ilaaha nooga kaa hayniyo.
Soo jeest markaan soo jeest.
Oh, fanaanka weyn Khaalid Kaamil. Khaalid.
Waa isugu timi, isma ogeyn.
Caawa
Kuwa garbasaarta xunoo ka cararaysaan gabadha kaga yaabay, garbasaartu 90-ka fayfay kaga jirtaa. Waa yahay, muxuu yidhi? Ma maqlayseen? Saaxiibadayda shaqada, kadibna muxuu ku xejiyey? Faamilkayga baan bartanka uga jiraa. Mise anaa maqlay?
Waa wareey.
Waa walaashii Shaadiya.
Haye.
Waa saaxiibteyda shaqada.
Aad iyo aad.
Ay faamilkeeda caawa dhex joogaa.
Iyadiyo faamilkeeda.
Lagama sheekeyn karo. Haye, la
Anaga Cabditax ka soo baxo isku
jiif ma jira camal ah. Muusig ilaaha nooga kaa hayniyo.
Iyadiyo faamilkeeda.
Soo jeest markaan soo jeest.
Oh, fanaanka weyn.
Khaalid Kaamil ninkii la oran jiray baa u yimi. Arooskani wuxuu ahaa arooskii ugu fanaaniin badnaa malaha Muqdisho. Khaalid Kaamil baa jooga, Cabdifataax Yaraa jooga, Shaadiye iyo walow aroosyada ay badanaaba mararka qaarkood, badan ayaana dhihin, aroosyo aan arkay waa ku kulmeen, laakiin caawa waa shidan yihiin, say tahay bay ugu kulmeen. Hadalka Dayax Dalnuurshe maxaa idinka baxay? Hadalka Dayax Dalnuurshe maxaa idinka baxay? Wixii la sheegayay Khadar iyo iyada muuf hawada inay ka baxeen, ma idinla muuqataa dadkii inay dhalanteed iyo dhalaan habaabis ka raaceen oo meel cidlo ah oo hawo ah ay marayeen? Dadka aroosyada gabadha horta iyo wiilka aroostay waa u hambalyeynaynaa marka koowaad. Marka labaad, kharash intaa la eg in aroos lagu bixiyo, fanaaniintu sida la og yahay kun waxaan ahayn kama ciyaaraan. Xisaab waaweyn bay ku yimaadaan meesha, xisaab waaweyn heesaha ay meesha ka qaadayaan xisaab yar maaha, lacag badan bay ku yimaadaan. Weliba Shaadiye iyo Dayax meeshay joogaan Muqdisho iyo Khaalid Kaamil, waxa weeye naaraha la iska waraabiya dhinaca lacagta. Aroosyada lacagta intaa la eg lagu bixinayo reerkaas, gabadhaa wallaahi dahab bay u goysaa. Niyow, dadku si aysan u fikirin baa jira. Fanaanka ugu qaalisan hadduu yimaado oo ka heeso oo lacag qaato, lacagta uu qaadanayay fanaankaas haddii gabadhaa dahab loogu gadi lahaa ka war. Tan afar fanaan yimaadaan sida gabadhan oo kalena haddii dahab loogu gadi lahaa ka war. Fikraddaa ka warrama gabdhow. Gabdhaha la aroosi rabo muuqaalkaygan daawan doono. Haddaa odagaa ku tiraahdo lacagta aad iigu soo kareynaysid fanaan, walaal dahab iigu gad, Ka war hadhowna meeshii arooska haddaad doontid inta timaadid hees iskaba shido, ilaa dayn kari maysaane, faraha idin nuxnuxsanaya. Ahey, fanaaniinta laftigoodana intii ka badin weyda ha yimaadaan. War intaa bal haddaynu bal Shaadiye iyo usoo noqon doonaaye, lejankaani muxuu leeyahay?
Hadday taydii noqoto oo ama aan dhinto ama la waayo, waxaan rabaa in la iga qoro aniga dowladda Norway dishay. Sida xaqiiqda idiin sheegaya, hadalkan waa hadal very serious, ma aha hadal kaftan iyo anigoo aan maaragtay ciyaar ciyaaraan ka wadmano maaha. Sababtoo saan u leh waxa weye khatara badan ugu wanaagsan arkay, booliskaan u dacwooday, waxyaaba badan aan sameeyey, intii waa laga soo xiray, dhowr jeera la sameeyey, dhibaatooyin fara badanaa jira waddankan. Sharcigoodii inaan ka noqday oo aan rabo in maaragtay aan si kale isu badbaadiyaan u qoray, waxyaaba badanaa jira inuu naftiidu cabsado.
Warinkan maxaa la yidhi? Lejankii weeye soo lama oran. Lejanki muxuu ka hadlayaa marka? Ware amusan lejankii ahayn. Lejankaygii maaha baan u malaynayaa ninkan. Waryaa Ilaaha yaqaan, maxaa noo qaladeen? Ninkaan lejankii maaha, waa lay sumaynayaa iyo dowladda Norway iyo sharcigeedii waa u celiyey iyo yaa lejankii. Ilma areal, maxaa noo gaadeen? Maxaa badda noo gelinaysaan? Dhiiqada maxaa agaha noogu gelinaysaan? Lejankii maaha.
Hadday taydii noqoto oo ama aan dhinto ama la waayo, waxaan rabaa in la iga qoro aniga dowladda Norway dishay. Sida xaqiiqda idiin sheegaya, hadalkan waa hadal very serious, ma aha hadal kaftan iyo anigoo aan maaragtay ciyaar ciyaaraan ka wadmano maaha. Sababtoo saan u leh waxa weye khatara badan ugu wanaagsan arkay, booliskaan u dacwooday, waxyaaba badan aan sameeyey, intii waa laga soo xiray, dhowr jeera la sameeyey, dhibaatooyin fara badanaa jira.
Lejankaani cidda sumaysay ma sheegin. Lejanka cidda sumaysay ma sheegin. Dowladda Norway waa dee dal ballaarane. Boolisku waa u sheegay, meelo badan baa layga soo xiray buu yidhi. Ninkan inuu lejankii yahay ahaan baad iigu soo dirdirayseen, ilma aryaalow. Haddii lejankii waxbuu ka hadli lahaa isaguna, amuusan lejankii ahayn. Naga daaya ciyaarta, naga daaya. Ma aha. Anigu haddaan fiiriyey oo si fiican aan u dhugtay oo isha geliyey, ninkan lejankii maaha, lejankii maaha. Laakiin problemku dadka Soomaaliyeed qurbaha aad buu ugu haystaa, aad buu ugu haystaa. Dantayday cuslaysay baa qof walba ku jiraa. Nin walba ma maqli jirtay geed walba in gubtaa waa hoos taalla? Ma maqli jirtay? Haa, geed walba in gubtaa hoos taalla. Haatan markii la joogo qurbaha, nin walba dantiisa gooni u haysata. Kuwa biilkii iyo waxbay la daalaadhacayaan, kuwa ciyaalkii iyo waxbaa ku taagan, kuwa xanuuno iyo stress iyo arrimaha haysta, kuwa noloshoodu waa u dheelitiran tahay, oo kuwa kalena hawo aan ku jirin oo kaley raadinayaan. Dadku qaybahaasay u qaybsan yihiin, laakiin waxa badan xaqiiqdii dadka noloshoodu iska caadiga tahay baa badan, balse waxaa muuqda dhibka. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabar fanaanada oo Soomaaliyeed oo reer Ladnana oo ninkeedu geed gaaban iyo geed Faarax Murtiile dig baa la ceeji, Faadmiina fig, Qaasin Karaama, Hebel Karaama dhakab, ilaa sheekadu boolis gaartay. Bal gabadhaa fanaanada iyadana waxaa afkeeda ka deganaya markaan ku leeyahay geed kasta in gubtaa waa hoos taala, waa ila yaabaysaan. Bal ila daawada iyadana.
Waxaan rabaa cirbad ma u baahnayaan dha, because wuxuu isdhahay cirbad ha lagu daro, hala seexiyo, because hooyaday markay dhimatay anigana naxdintii dhinacan geegeesaan u dhacay, moogta aniga dhan waa dhacay. Hooyaday marka mashiinka laga furay aadaan oga naxay, geeri aad u xanuun badan, because ayada ay caawin jirta.
Abaay, waxaas laciib, waxaas saqiiro laciib waa, waxaas maxaa la dhahay, waxaas sheekadaas sheeko yaryar waa, cirib cirbad iyo
Hay, waa dhamaatay, ma ka dhex galay shaashada qaraacteen.
Haa, sheekadaas.
Aamusa ka dhex geli sheekada ku
Haa, cirbad cirbad iyo waxaas waa wax yariis waaye walaale, laa ilaaha illa Allah bas.
Haye, ninkii aa kala tagteen.
Bas, ninka
Qisadii aa fanka kusoo gashay marka.
Abaay, qisadan fan kusoo galan ku sheega. Ninkii filan waaya la noqotay markaan kala tagna, because qofka markaa u naxariis badan tahay oo aragay nolol macaan aa bartay, ma arkino, ma ahan, ma arkino nolosha heblo waa qurxoon tahay, heblo waa wax dabeecad iyo qofkasa kula dhaqanta. Qurux way dhammaanaysaa, maal waa dhammaanaya, laakiin bini'aadanimada iyo xaqdhowrka, ani waxaan qof aad u xushmad badan ahay. Iska badaa dadka markay jidka igu arkaan banaanku aadaan u xushmeeya. Qof kula noolay noloshaadi bartay yaa qof iska badaa noloshaada bartay ah adi bis. Alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin. Say saas markaan kala tagnay ninkii say saas u ahayd, waxaa dhacda markii dambe, waxaa dhacda hooyadii dhimatay, hooyadii dhimatay, Ilaah u naxariisto. Hooyo markay dhimatay, Ilaah u naxariisto, waa xanuunsaday, waa jiraday ani dhan, because waxay ahayd hooyo garabkayga ahayd, qofta keliya waxay ahayd markaan aan dhib u baahanahay habeenkii isoo wacaysa. Hooyada idhihi jirta, "Hooyo, kor biliska bis dheer, hooyo weligaa dulqaad lahow, hooyo oohin naagaan dhabteeda oohin buuxinin, hooyo macaanto ilmo ma korsato." Hadaladeeda aad iyo duco, hooyo liibaan aaqriya adduun, gaal iyo muslim, hooyo aabbaha kaaga dhigo. Bal waalidiinta way kala yihiin, ka warran saas iyo dhihi jirta bis. Abaani markii dambe markaan aan xoogoo aan soo nasteen oo ma arkin xoogoo geerida hooyo iyo rafaadkii iyo dhibkii, waxaan sameeyey habeenan xaflad aada Faarax Murtiile iyo heesa waxaan arkay iyo oo heesaayo Aamine Dhool. Waxay ahayd Harlesden, xaafad gabar duniya la dhaho, meel maqaayad oo laiskugu tago xafladaha laga dhigto. Ani marka fankasaan ugu biiri doonaa idin sheegaa. Fankan waxaan u gelaya inaan ninkan isnacsiiyo, laakiin rafaad oo isoo marsiin doonaa ninkan. Waxaa maqneyd Aamin Dhoola maqneyd, heesta Dhoolay Dhoolay oo ninka qaaday, anina mikrofoonkaas kala qabsaday. Ubaxna waa ahay moogta, ubax kacaanka. Heestii iskala jiijiibiyey. Marka hees markaa la jiibiyey, oo Farax Mutul wuxuu yiri, "Heesa kuu sameyna ha Faadumiine oo qof yayaa hayaan dhahay, hees ii sameeyay." Waaba saan raba anigana waxaa waaye ninkan inaan isnacsiyaan rabaa bes. Maxaa dhacday heesihii marka adi aan tagay marka ilmaha xaqa wadankan u leeyihiin, qofaa wacanaya xafiis, lacagay ku siinaya, ama naagaa wacanaya, ama qof xafiisaa wacanaysa, qof dad ajnabi ani maba rabin. Inta badanna gabadheeda Ilaahay ii deystay, maasha Allah, gabadha weyn hadda qalanjibisay, gabar weyn ii joogto. Gabadhaas ay dhihi jirto, "Hooy macan, orod soo nafis, hooy macan, aniga ma arkino ilmaha daawada iyo wax siina anaa ku haynaa." Markaan ballamada garabkayga istaagtay, Ilaahay khayr ha siiya. Kor markii la leeyahay bilis guri laba guri kuma abaarsato, markii la leeyahay alxamdulilah, bilis laba guri kuma abaarsato. Nimcada Ilaahay meelaha qaarna waa laga fiiriyaa. Maanta haddaan gabadhaas weyn haysan lahayn, ilmaha saas iigu xanuunsanaan lahayn, ani nafisna ma aadi lahayn, marna shaqaalaan ugu wacanayo, mar gabadheyda ii hoos fadhida. Adi nin tuur la tabta u seexday, isagaa yaqaan nolosha waa iska maaraysanaya. Wuxuu u sameeyey abaayo, markaan habeenkii imaado waxaan arkaa ninkii oo haanta qashinka ma arkin oo banaanka iigu dhuumanayo. Yaa naagaa furte, naagaa furte, haanta qashinka ma ugen lahayd? Intaa ka imaatay, intaa ka imaatay, wallaahi adna waa ku dila, adna waa isdila, nolosha ma arkino saan saan. Ma ujeedaa inuu iwaaluu rabay ano, inuu iwaaluu rabyaa ya. Abaay macaanta, walaashay macaanta, waa ku salaama casiisa. Marka haanta qashinka uu iigalaa, muusigan soo tum, muusig markaan wuxuu gashanaa, fiiriya nin ciyaal suuq inuu yahay, wuxuu gashanaa. Waxaan meel markaan aado hees Faarax Murtiile iyo gabar aadna la dhaha isla socona, Faarax Murtiile ceejiya dhab lagu siiyey. Xataa waa inkara yaa waa ninkan, walaalo ma ii deynaysiin gabadha muumin, gabadha hooyadeedna ma arkino, hooyadeeda ceshan jirta, ma ii de. Faarax Murtiile ceejiya dhab lagu siiye, waa ka uduuba, ugeeya ugeeya Faarax Murtiile. War aniga fanka kuma daraye, war walaal adigaa ahayd.
Markii la ceejinaayo marka xalfad dhexdeeda maa lagu ceejinaayo?
Mayo. Heese asagii gabadhaas la socda, aadna heesaan soo turna, waa imaana, Faarax Murtiile tan ku dhacda Faarax Murtiile.
Luuqa u gala miya? Luuqa u gala.
Ha, luuqa guriga markaa imaado luuqo iigu jiraa, luuqo mar walba iigu jiraa. Haanta qashinka ii dhex fadhiya, imtixaanka uu isoo marsiiyey. Faarax Murtiile waxaa la dhaha, "Waryaa, gabadhan heesna ma utumi kartid, fankayga ma bari kartid." Waxuu arkay anoo guri isaga jiro, meeshaan igu cabiidsanayo, wadnaha ay jara. Faadumiinana Awees Khamiis intuu kasoo qaata nambarka iyadoo gurigeeda Faadumiina South Holland laygu tumaa muusig. Faadumiina waa lasoo wacayno, Gabadhaan ma arkino, gabadhaan way waalan tahay, iisoo daaya heese, ma arkino inay qaado ma rabo, gabadhaan cid ma taqaano, gabadhaan ma arkino, iisoo daaya, wallaahi bilaahi gabadhaan alla maxay. Faadumiina waa garabkaa ku joojinaa iska leeda. Faadumiina u duuba, duuba geeya. Faadumiina waa isoo wacnaa, kaale kan yoo ahay, ani waaba inkir, cirkan u fiiriye.
Farax Murtiile marka uu dhahay, walaal, ninkan yaaba, marka uu dhahay aniga xaaskeyga waay, xaaskeyga oo ku ani cirka u fiiriye. Farax Murtiile waxaan ku dhahay, Farax Murtiile ma aqaanaan dhaha ninkan intuu ka imaaday eedadee. Markii dambe sheekada xumaataan dhaha eedadee dhashay ahaa, laakiin muxuu inta kasoo doonay? Wax ma idiin sheega, waa wada gubaa. Marka ninkan nin caadi inuu yahay ma umaleynaye. Alxamdu ilaah ay badbaadiya, intaasuu ila noolaay bes. Marka adi Faarax Murtiile tii dheereeda ku dhigta yaa. Sheeko haye, wax yar leh, wixii runtaa sheega, wixii runtaa sheega, walaashay macaan bes. Marka Haa, walaashay bes.
May wax dangerous lagama hadlaayo.
Marka waxaa dhacday fankan ana asagaan ku xumeynaa, maogtahay? Ilaahan kugu dhaarshay, wallaahi oo billah oo tala, disbinka qashinka sidii sanab camal maarata, ilaah wadaan been ka sheega, sidii sanab camal oo meesha ii taagaya. Maalin waxaan ku faraxsanahay Maxamed Karaama hadal fiican oo ugu jawaabay: "Waryaa, muusig ma utami karto? Waryaa, waryaa, meeshaan dukaan waayo," u dhahani, "dukaankeyga waa gadanaa, iisoo daaya gabadha, waa idin imaanaa, guriga in ku wada duminaa." Waar waa waashaan ku dhaa. Fanka markaan galay wuu waasha, wuu waasha. Fankaan galay, heesaha iska bilaabay, anigana inaa isnacsiiyo, because waa ogahay inuu markino ou sabrayn, mogta inuu sabrayn waa ogaa bes. Markii dambe, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxaa dhacday markii dambe markaan garan waayey si alla iyo si aan iskaga reebo, waa ku qasbanaya oo disbiinka ii galaa, nin wuu ku dili karaa, mogtahay? Wuu dili karaa. Booliiskaan u tagay, waxaan dhahay instruction, waxaan dalbaday strict order maa la dhahaa, magacii waa iga dhume. Waxaan dalbaday booliiskan, waxaan ka dalbaday
Aan kuu soo dhawaan karin.
Haa, booliiskan u tagay, waxaan dhahay aniga nafteeda qalqiilay ku jirtaa, I'm enjoying myself. Ana ilmahayga dee gabadha ii hayso, because intuu guriga igu waali karo waa igu waale, intuu guriga igu dhibi karo waa igu dhibe, habeenkii intuu qaad soo cuno waa beriga oo imaana. Ma arkino. Marka waxaan dhahay, saaxiib, wax ma kuu sheegaa? I enjoy myself aan ku dhaha, waa inaan baxaa, fanka galaa, dadka soo fiifiiriya. Ana horta dad iima imaadaan, laakiin waa inaan baxaa. Haa, waa kaa reduction order. Haa, saasaan sameeyey. Booliiskii aan u tagay, waxaan dhahay aniga ani ma jecli booliis iyo waxaas, wallahi ma jecli. Ay sawirka ka saar, oo dhib malo, ka saari kartaa macanta.
No, sawirka ninka soo saaray dhow, ninka soo saar, ninka sawirkiisa ma hayne, ku soco.
Foolxumadiisa waa hadhow waa igu caynaysa.
Kaga soo hadashay keliya way dhammaystiraysaa. Marka maxaa la dadka dhahay Ruun jooji, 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 fiidiyooyadeedii Ruun meesha ku jiro.
Ee walaalayaalo, maxaa u joojina? No, no, walaashay ku jirta meesha, jooji ugu haysa. Xataa walaashay way soo wicaysaa gabadhan kale. War ani fiiri, haddii layga daba imaado, war wax laygu keenaan ku ah idin dhahay, wallaahi waa idin wada raaligelinaa, wallaahi ma joojinaa, waa u joojinaa. Ee anigu wax run qisadeeda wixii ku dhacdaa sheegahayaaye. Fiiri, qof marka abaayo maya, walaalahay waxaa u sheegaa, walaalahay waxaa idiin sheegaa, TikTok qofka hadduu wax iska samaysto oo sheego, soo lagama daba imaanayo. Ani dariskii ay og, dadka aan dhibaatoonayo og, soo laiskama daba imaado. Laakiin qofka run markuu sheegaa laiskama daba imaanayo de.
Kumindiga nugu mashquulin, ku soco.
May, waxaan ka wadaa ha layga daba imaado, caddeen ha lay keensado. Ani marka wixii runta oo qisada igu dhacda nolosheeda aan ka sheekeyna. Hadda fiiri, qofaa wax been sheega waa laiska daba keenaa. Remember, ani laakiin waa isku kalsoonahay, haddii layga daba keeno anaa been sheegaa, beenle i dhaha kulli haba ila hadlinaba, because wixii runta aan ka hadlaanay, wixii laygu soo samey, because ewel lama hadli jirin. Bas abaa sheekada, bas abaa marka.
Loogadeeda soo saaraa. Marka ku soco Rune, waa ka dejinaa, ku soco abaa, ku soco.
Dhib male.
Dejiyaa la yidhi, waa dejineena.
Kuwiina ninka foolxumadiis ma aragti inaa igu hadhow waa sixrantaa, sixirka ilaa hadda nagula wada sixirkii maalintii aan umaleynaayo meesha layga soo raacaya aan isbaranayna. Marka abaa nin lagu faani kara maya, ma iga daysin. Hadhow waxay leeyihiin, Rune Layla maxaa kugu dhac jiibaa taa ay dhaysiin. Wallahi bila wiilkayga aabihiis quruxdiis waa yaabe, ninkii hore quruxdiis waa yaabe, inkastoo isagana hadda iska xanuunsan yahay.
Ku soco Rune, ku soco abaa, ku soco.
Ha, bes marka waa idiin soo saari doonaa, dhib mal. Marka waxaa dhacday marka, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, walaalahay. Marka adi fankiyaan gala, disbiinkow iyo hor istaagay, dadkii oo igu diraa. Abaan Cabdixamiid hadduu nool yahay, wiilka ku jira hadduu joogo, waa joogaa wiilka oo ku jira. Abaan Cabdixamiid wuxuu asaga wuxuu ku jiraa filinka, yaa fiirsada filinka ugu.